Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Xiise dagaal oo culus ayaa saakay laga soo warinayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawena waxaa la geliyey go'doon cirya dhula. Ciidanka kumaandooska Gorgor oo gudaha u galay xalay magaalada Jowhar, gacantana ku dhigay xaruntii madaxtooyada ee uu dhex deganaa Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale ciidanka Danab oo guud ahaanba la wareegay magaalada, ayaa waxaa lasoo warinayaa hadda inay dul fadhiyaan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo jiifsado, sidoo kalena oo uga taliyo maamulka Hirshabeelle oo uu ka talinayay 6dii sannadood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Cali Guudlaawe ka qaatay go'aanka madambaysa kadib markii uu dareemay istaagtaag iyo sidoo kale inuu doonayo in maamulkaasi uu ka sameeyo doorasho isku caanashuba iyo wixii lafta galeen uu ku dhaqaaqay, sababayna in laga eriyo magaaladii Baydhabo. Wax la mida ayuu Cali Guudlaawe isku dayayaa inuu ku dhaqaaqo, laakiin Gorgor ayaa afar jiha ka qabsatay magaalada, waxaana lasoo warinayaa hadda in tala farihiisa ka baxday ouna dalbanayo inuu ka soo baxsado magaalada lana siiyo fursad oo uga soo baxo magaalada Jowhar. Musharaxiintii ugu badneed ayaa gaaray gudaha magaalada, waxaana wararkan helayna ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay iska soo horjeedaan, inkastoo wararku ay intaasi ku darayaan in ciidan taabacsan Cali Guudlaawe qayb ka mid a magaalada ay ku sugan yihiin, sidoo kale inay u diyaar garoobayaan in Cali Guudlaawe ay difaacaan. Haddana waxay u badan tahay in ciidanka Gorgor iyo sidoo kale kuwa halkaasi horey ugu sii sugnaa ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay adag tahay inay iska caabiyaan ama ay hor istaagaan ama xitaa ay Cali Guudlaawe ka difaacaan. Wararkii ugu dambeeya ee saaka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa warbixinta ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga. Xaalku halkeebuu ku dambayn karaa? Halkeebay ku biyo shuban kartaa arrintan? Haddii shalay ay aheeday Baydhabo iyo Lafta Gareen, hadda waa Jowhar iyo Cali Guudlaawe. Xaaladuna ma sahlano. Musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan inay ku difaacaan Cali Guudlaawe ama ay kusii hayaan kursiga waa ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Jowhar ama aad tahay reer Hirshabeelle, aragtidaada inala wadaag. Subax wanaagsan ayaan ku leeyahay meel kastoo aad joogto. Maxaa ka jira dhaqdhaqaaqyadan? Waase sidee jawiga magaalada? Faahfaahintii ugu dambeysay iyo xogtii ugu dambeysay oo aan helna ayaan idiin soo koobaynaa. Mar kale subax wanaagsan meel kastoo aad joogtid, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Magaaladii Jowhar aheed ee Cali Guudlaawe uu ka arriminaya 5tii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayaa xaalad kacsanaana saakay. Xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada. Ciidanka kumaandooska Gorgor oo ugu halista badan kuwa Soomaalida Turkiduna ay tababaraan ayaa gudaha u galay magaalada xalay. Waxay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxay mareen Balcad, waxay sii mareen kadib degmooyinka Gololey iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Qalimow, waxayna ugu dambeyntii gudaha u galeen magaalada Jowhar iyagoo wata gadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale hubkooda tiknikada ah, taasi oo ka dhigan in hadda si toosa leesugu furay jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Balcad, sidoo kalena ay dowladda dhexe ee Soomaaliya awood u leedahay inay dhulka sii marto, halkaasina si toosa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan uga bilowdo. Ilaa iyo iminka wararkaan helayna waxay sheegayaan ciidankaasi xalay halkaasi gaaray inay gacanta ku dhigeen xarunta madaxtooyada, xafiisyaasha dowladda Hirshabeelle, si gaara halka uu ku sugan yahay Cali Guudlaawe. Go'doon ayaa la geliyey, afarta jihana waa laga istaagay, taasi oo ka dhigan hadda in si toosa ciidamada halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen, ayna leeyihiin waxaan si guud ula wareegaynaa amniga guud ee magaalada Jowhar si aan u ilaalino ammaanka doorashada lagu wado bartamaha sanadkan ama bartamaha bisha May ee sanadkan inay ka dhacdo gudaha magaalada oo ay ka harsan tahay muddo ku siman 26 maalmood oo qurac. Haddaba Cali Guudlaawe maxaa sababay in la weeraro? Waxaa sabab u ah in uu isku dayayo in hogaamiyaasha doonaya inay u tartamaan maamulka Hirshabeelle, waa musharaxiinte, inuu ka hor istaago inay tagaan Jowhar. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa ka mid ah siyaasiyiin kale oo tirabeela, laakiin Cali Guudlaawe waxa uu leeyahay ma imaan kartaan Jowhar, haddii aad timaadaanna amnigiina lama sugayo oo halis ayaad geli kartaan. Sidaa awgeed dowladda dhexe ee Soomaaliya musharaxiinteeda si ay Jowhar u geyso Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay bilowday iyo u diyaargarowga in musharaxiintaasi awood halkaasi lagu geeyo, loona waa lasoo afjaro Cali Guudlaawe iyo awooddiisa uu sheeganayo ee uu ku sugan yahay maamulka Hirshabelle. Mar haddii go'doon la geliyey, xaaladiisuna ay xun tahay, waxay macnahaan ka dhigan tahay in xaalad cakiran uu wajahayo. Laakiin waynu eegi doonaa waxay warar soo kordha. Adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Xaaladdu halkay ku biyo shubato, wixii soo kordha daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad halkan isha ku hay. Jowhar waa foolanaysaa, Cali Guudlawana ama waa cararaya oo Nairobi ayuu ka degayaa, ama waxay uun tahay in ugu dambayntii uu iska dhiga talada isuna dhiibo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xisbiga JSP dadka ka tartamaya ilaa iyo iminka laguma dhawaaqin, laakiin waxaa si rasmiya u muuqata Cali Guudlaawe inuusan rabin Xasan Sheekh ouna meesha ka saari doono. Weliba waxaa la leeyahay beesha Xawaadle ayay u badan tahay kursigan inay qaadato, maadaama ay abtiyaar u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, oo lana aaminsan yahay haddii uusan qancinin in iyaga laftirkoodu ay galaafan doonaan. Sanbaloolshe ayaa arrintan darteed waxa uga baxay safka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaan wada ogsoonahay, waxayna tani ka dhigan tahay in hadda si rasmiya xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay u wajahayaan marxaladii ugu adkeyd. Cali Guudlaawe laftirkiisu marxalad adag ayuu wajahayaa, laba daran mid dooro ayaa hortaalla: inuu isu dhiibo dowladda, inuu cararo, iyo sidoo kale in la dulleysto oo xabsiga la dhigo. Saddexdaasi qodob ayaa u furan, laakiin midii uu qaata ayaynu eegi doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaaga, markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood oo xisbigan ka tirsan yihiin, oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye, iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, isla markaana baal marsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaas uu ku cadyahay.
Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan doorannay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed u kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa, oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alle qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madaxa marinaada ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waanu u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii la soo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xiraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaamaynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, Waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii la soo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xiraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay ee malaayaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 4 saac markii 2021, 2022-dii asaga wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin.